Waa la tarxiilay saaxiibkaa. Newskaas ama haysaa? Waa maya. Khaby Lame deportation ku qor, adaa arkaysid. Maraykanka ICE waxay soo qabteen derbi kaboodkii ugu followerska badnaayay derbi kaboodyada. Waa la xiray, waana la tarxiila layidhi. Talyaaniga in loo tarxiilay iyo Senegal in loo tarxiilay ma sheegi karo. Asagoo Canada usoo goosan rabo aa la qabtay. Airportka waxaa laga qabtay Las Vegas. Dhab, war adiga laguma raadinayno. Haa, waa la dhuuqay. Brother, Maraykan cid ka badbaadayso ma leh. Haa, wuxuu dhahay aniga haddaba halay tarxiiloo dhahay haddii aan Canada aadin. Canaduu rabo inuu lug soo galo. Adduun weyse ma dhowrno, walaalayaalow, adduun weyse ma dhowrno. Annagana waxaa waye aan u duceyno ninkaas, nin walaalkeena waaye, muxuu ahay oo qaabileyn, aan u duceyno. Ninkii garyaqaanayna weli waa xiran yahay, laakiin Maraykan, brotherow, waa meel laga waxa waaye derbi kabood ama 1 milyan hayso ama 100 milyan oo followers oo haystaa ninkaas. Laba saddex qofoodaa ka followers badan bis caalamka dhan. Waa ninka madowga ugu followers badan, waa ninka muslimiinta ugu followerska badan waaye ninkaas aa ujeedin, Khaby Lame. War Khaby Lame niyahow, waxaa waaye waa Ilaahay meeshii lagu celiyey. Ilaahay hooyo aabaha kaaga dhigo. Wax kale maa sheegi karaaye. Ee adiga newska fiiri hadda, Khaby Lame deportation ku qor, adaa arkaysid. Informationkaas commentiga nagula soo wadaag wixii aan ka tagno.